Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Professor Axmed Muuse Abyan, ayaa wareysi kooban siiyey warbaahinta, ayaa kaga hadlay hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo kaga hadlay gobolada Sool, Sanaag, isla markaana ka gaabsaday. Waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Laakiin waxaad moodaa fariinta iyo messageka inaanay fahmin, oo weli aad mooddo iyagu in ay u jibaysan yihiin madaxweyne kastoo Xamar yimaada, isaguna uu leeyahay xal idinma hayo, idinma rabo, dantiinna garta. Meesha weliba de waxaynu ognahay, xog ku ognahay isimadan wareega marna Kismaayo iyo Garowe iyo Xamar ka dhexeeya, marar badan inuu ku yidhi, si hoose ugu yidhi, meesha aad joogtaan aad qayb ka tihiin iimaansadoo jooga. Waa Puntland buu isagu markaa u jeeday, Somaliland buu u jeeday, laakiin hadday caddaatay oo intii shirkii Addis Ababa uu dhacay, madaxweyne Muuse Biixi isagu Farmaajo isugu yimaadeen, wararku way soo baxayeen, sir ma ahayn. Laakiin dadka deegaamadan u dhashay ee asaagood ka hadhay ee iyagu dhulkoodii iyo dantoodii seegay ayaa u baahan inay fariintaa fahmaan. Qof kastoo caqli leh, qof kastoo siyaasadda geeska wax ka fahmaya oo garanaya, wuu ogaa jawaabta ay hayaan madaxweynayaasha Xamar ka soo baxaa inay taa ahayd. Waa laga yaabaa qaarkood inay ka xishoon jireen, laakiin isagu wuu caddeeyey, jawaab kuuma hayo, macnaa xal kuuma hayo, xaggan waxba kuuma yaallaan weyso jawaabtu. Laakiin su-aashu waxay tahay, dadweynaha degan gobollada Sool iyo Sanaag, Ilaahi subxaana wa tacaala meel buu ka abuuray. Geographically meesha Ilaahay kugu abuuray adigu ma dooratid, deriskaaga iyo jaarkaagana ma dooratid. Goormo ayaynu garanaynaa oo aynu ka fekeraynaa inaynu danteenna iyo dadkeenna iyo dhulkeenna dhisanno oo aynu iskaga hadhaynaa waxaan laynoo dirsan? Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur inay isu yimaadaan ama laysu keeno, shaqo iyo hawl loo dirsaday maaha dadyowga degan ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Cid u ogina ma jirto, cid abaal kugu haysaana ma jirto. Dantaada goormaad garanaysaa iyo waxa degaankaagii iyo dhulkaagii u fiican? Waxaynaan waxba ka qaban karin baynu mashquul ku nahay oo wakhti inagaga lumay dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey. Wixii aynu qabsan karnay oo ah dhulkeennii iyo degaankeennii inaynu horumarsanno, wax ka qabsanno, cidda waxaynaga dhexeeyaan waynu garanaynaa, Ilaahay meel nagu wada abuuray, inaynu wax la qabsanno oo xaqa aynu leenahay iyo waxa aynu leenahay kala hadallo, ka dhacsanno, goormaynu garanaynaa? Mise waxaynu ku jiraynaa jahawareerkaa iyo waalida iyo doohnaanta aynu hadba meel u yaacayno, aan laynaga doonin, laynaga rabin? Taladeennuma waxay isugu soo ururtay in social mediaha lagu caytamo. Dhalinyaradii ka soo baxaysay jaamacadaha, iskuullada, wax baranaysay. Ana maanta Laascaanood baan joogaa, bil iyo bar baan hadda joogaa, diyaaraday tuman yihiin, alla meelay aadaan ma leh. Waxaasina waa siyaasad xumo iyo jahawareer. 50,000 oo qurba jooga ayaa ku habsaamay qurbaha oo deegaamadan u dhashay, halkaa ka soo qaylinaya 30kii sano u dambeeyey, dhulkii aan imanayn, arkayn sida loo nool yahay, xaaladda ka jirta, waaqica ka jira, raba halkaa inay ka soo tala bixiyaan. Iyana halkaa ku abaabay oo ku habsaamay, xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Haddii aad diiddo doorashada, inaad la soo baxdo xildhibaan adigu aad leedahay, inaad isdiiwaan geliso, inaad cod yeelato, waxaad iska dhigaysaa marka waxaad tahay qof isku soo xidhaya qol, qof caddaynaya oo ummadda u sheegaya adduunka anigu ma jiro, wax jira ma ihi, sidaa ku qanacsan. Caqliyadda noocaasi meelay ka jirto adduunka laguma sheegin. Afrikaanay ka jirin, Eshiyaanay ka jirin, Yurubaanay ka jirin. Inay isdiiwaan geliyaan dadka deegaankan u dhashay iyagay dan u tahay. Nambarkaagaa la ogaanayaa, waxaad xaq u leedahay la ogaanayaa. Waynu ognahay markay wax dhacaan waxaynu ku yaacnaa, idhahnaa adduunku hana soo gaadho, abaaraa dhacay, kanaa dhacay, caafimaad xumo, cudurraa dhacay. Adduunka aad u qaysanaysaa wuxuu kugu qiimeynaya meesha aad degan tahay, aad ka tirsan tahay, nambarka aad ka tahay. Waxaana lagu qiimeynaya intaa iska diiwaan gelisay. Data la isticmaalaa. Haddaad 30,000 aad iska diiwaan gelisay Sool iyo area Buuhoodle iyo area Sanaag oo dhanbaba, Burco iyo Togdheerna 250,000 iyo ka badan, Awdalna 150,000. That means messageka ay helayaan donorska iyo adduunka waxa weeye: reer Soola waxaad tihiin 30,000 oo qof baa tihiin, therefore 30,000 oo qof waxay xaq u leeyihiin baad xaq u leedihiin. Ma fahmin mana garan karo, qof caqli saliimna ma fahmi karo sababta dad meel degan ay u diidayaan inay isu diiwaan geliyaan oo cidday doonaan la soo baxaan oo doortaan, ama local ha ahaado government ama parliament ha ahaado ilaa madaxweyne, wuxuu doona ha ahaado, cidda ay doonayaan la soo baxaan. Laakiin isdiiwaan gelin mayno, waxaan socdo qayb kama nihin, haddana waanu cabanaynaa, waxbaa naga maqan. Dadka degaankan degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma istaahilaan caqliyadda iyo maskaxda noocaas oo kale ah. Waad ka caqli badantihiin intaa, waad ka garasho badantihiin, laakiin ku dhiirada.
Oo Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.